Maanta mowduuc aada u qurux badan ayaynu ka hadlayna. Waxa weeyaan faa-iidada ay dhirta guryaha lagu beerto u leedahay caafimaadka. Yacni kaas waa fake, laakiin noocyadaas oo dee runa oo gurigii lagu soo farabadiyo, caafimaadkaaga maxay ka bedeli kartaa? Mowduuc aada u fiican weeyaan, guys, kusoo biro, ka faa'iidaysta insha Allah. Welcome everyone to Asia's TV show. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan ku duubayaa iPhone oo markii horeysay. Reer Samsung baan ahay, laakiin iPhone-ka walaalkay Cabdicasiis ayaa iga keenay UK. Aad buu ugu mahadsan yahay oo Hargeysa hadda ku guursaday. Halkan aan ka salaamayo walaalkay Cabdicasiis iyo marwadiisa dumaashiday ayaan. Aad baan idin salaamaya haddaad daawanaysaan. Alright guys, mawduuceenu maanta waxa weysaan xagga hore idinka sheegay, faa'iidada dhirta guryaha lagu beerto ay caafimaadkaaga u leedahay iyo waxay ka bedeli karayso, guys. So kusoo dhawaada insha Allah. Intaanaynu hore usii soconina, like-ta inoogu dhufta, yaan idin ilaabine. Okay, sideedaba waa laga yaaba horta macluumaad guud inaad ka haysataan faa'iidada ay dhirtu leedahay, ama dhirta waaweyn ee dibadda lagu beero ama ta guriga. Waxaa laga yaaba dadka badankooduna inay qurux ahaan ka raadiyaan. Yacni way ogyihiin inay dhirtu faa'iido leedahay marka dabadda lagu beerayo, hadday tahay wax la cunayo oo khudradii kasoo baxayso, ama hadday tahay wax qurux ahaanuun ama hadh laga dhiganayo. Waxyaabaha dadkoo dhani way ogyihiin, laakiin taa rabo inaan saaro awoodda insha Allah waxa weeyaan caafimaadkaaga waxay u taraysa, because waad ogtihiin guys, channelkeena wuxuu ka hadlaa horumarkaaga dhinac kasta, si gaara caafimaadkaaga jireed iyo kaaga maskaxeed iyo caafimaadkaaga niyaddaba. Okay, waayahay, waxyaabaha ugu fudud, faa'iidooyinka ugu fudud ee lagala baxo dhir in gurigaaga aad kusoo farabadiso noocyadan quruxda ah. Okay, because guriga gudihiisii nooca la cuno kuma beeri kartid badanaaba. Yani hadduu geed weyn yahay, way jiraan tamaandho iyo waxaas iyo haa, laakiin inaku waxaynu ka hadlayna plantska quruxda loogu talagalay ee guriga lasoo dhex dhigto. Number one, guys, faa'iidada ugu horeysa waxa weeyaan it purifies the air. Air purification ayay ku sameynaysaa hawadii, hawaday nadiifinaysaa, waxay ka saaraysaa toxinskii oo dhan, wixii suna hawadii aad qaadanaysay. Aad waxay noqonaysa mid wax kuu taraysa, because guys, waad ogtihiin haddii hawadu sumaysan tahay uu qofku qaadanayo, xanuuno ayuu ka qaadaya fara badan oo ku dhacaa respiratory systemka aad ka neefsanaysid, lungska iyo sambabadaada iyo dhibaatooyin kaloo fara badan. Okay, marka aad bay muhiim u tahay inaynu ku dadaalo markasta caafimaadka hawadaynu qaadanayno inaynu tacab gashano. Okay, haddaad ta dibadda tahay, haddii ta gudaha tahayba, door weyn ayaad ka ciyaari karaysaa. Dhirta guriga dhexdiisa aynu kusoo badsanayno, guys, hawado kaliya ma nadiifiso, stresskay kaa yaraynaysa. Waayo qofku markuu ku dhex nool yahay meel cagaarku ku fara badan yahay, hawo nadiifana uu qaadanayo, stressku uu kaa yaraanayo. Dhiigkarka xitaa u fiican tahay oo dhiigkarkii way dejinaysa. Dadka dhiigkarka qaba, guys, guriga intaad u nadiifisaan dhirtaa usoo dhex dhiga. Okay, stresska yacni wuxuu keenaya xaalado fara badan oo maskaxdaadii ku furaya tashwiish fara badan oo xasuustaadii dhaawacaya. Aad ayay dhirta guryaha lasoo dhigto ugu fiican tahay xoojinta xasuusta. Taas miyaad ka filanaysan meesha? Waa mayso maaha. So guys, ha lagu dadaalo insha Allah. Laakiin mid baan idiin sheegaya, guys, waan idiin raacinaya taa. Dhirtu waa sida bini aadanka, waad fahamtay? Dhirtu oxygen iyo carbon ayay ku nooshahay. Inaku oxygen baynu qaadanaa, alright, aynu neefsanaa, gala jirhkeena iyo sanbabadeena. Okay, carbon ayaynu soo saarnaa, aynu soo celinaa gudaha. Markii gees waa oxygen, markaynu soo saarino waa carbon. Carbonka waa lagu dhintaa. Okay, dhirtu laakiin maxay samaysay? Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala, dhirtu oxygenna way qaata, carbonna way qaadata. Laakiin waxaa muhiima meeshii taalla xiliyaday qaadanaysa inaad la socoto si aanad naftaada wax u yeelin oo aanad isu dhaawicin. Dhirtu Ilaahay wuxuu ugu talagalay maalintii oo dhan inay qaadato kaarboonka.
Ka waran inaku sifo kaliyanu ku shaqeynay? Dhirtu way isbedeshaa. Dhirtu maalintii oo dhan waxay qaadanaysaa oo ay ku nooshahay, jiidanaysa kaarboonkii, yacni suntiibay hawadii. Maalin oo dhan dhirtu waxay ku jirta hawo nadiifin. Uskagaas oo dhan, toxinska iyo sunta iyo ura, waxaasoo dhan bay hawadii ka qaadanaysa oo iyadii baa liqayso ku nool. Waad fahamteen? Habeenkii markay cadceedu dhacdo, dhirtii maxay samaysaa? Waxay qaadanaysa, way isbedelaysa, oxygen bay qaadanaysa habeenkii, carbon bay soo tufaysaa. Maalintiina kaarboonkii bay qaadanaysaa, oxygen bay soo celinaysaa. Se biniaadanka u neefsanaysa, midna way qaadanaysa, midna way soo celinaysa, laakiin isweydaar bay ka dhigtay. Inaku isma bedbedelo. Inaku markasta oxygen baynu qaadanay habeen iyo maalin, carbonna waynu soo saaraa. Haddaba maxaa la rabaa? Habeenkii qolkaad seexanaysaan ha dhiganina dhirta, ka qaado, ka saara meeshaad seexanaysaan. Haddaba waa idinku adkeynaya, sababto ay tahay habeenkii intaad hurdoo dhan adigina oxygen baad u baahan tahay, geedihiina oxygen bay u baahan yihiin. Labadiiniba oxygen baad qaadanaysaan, macnuhu labadiinibana carbon baad soo saaraysaan. Marka qolkii yarayaad hurday oxygenku wuu ka dhammaanaya, khatar baad geli karaysaa, waad ku dhiman karaysaa. Karboonkii markuu ku bato qofkii isagoo hurdo aan is ogeyn uu karboon qaatay, oxygen waayo, waa laga yaaba inuu ku dhinto. Okay, caruuraha ka ilaaliya, xayawaanada xitaa ka ilaaliya. Dadka bisadaha iyo haysta ay odhan mayne, Muslim baa leeyahay, waa sideenaasoo kale way ku dhiman karayaan, because iyakuna oxygen bay qaataan, carbon bay soo saaran. Marka geedku, guys, maalintiibuu ku siinayaa faa'iidadaad rabtid oo ah oxygen oo hawadii kuu nadiifinaya. Habeenkii meeshaad seexanaysaan ka saara. Taasi waa taa. Mid kalean idinku daraya, guys, insha Allah, raba inaan idinku xoojiyo si gaara dadka waddanka jooga. Asxaabay, idinku ha sugina dowladdu inay idiin samayso. Idinku soo iibsada dhirtii waaweyneyd oo yaryar oo ku beera gurigiina gudihiisa, yacni deerka gudihiisa. Har ha idiin noqdo, oxygenka ha ku badiyo hawada, toxinska hawada ha inooga nadiifiyo. Deerkiina dabadiisa iyo hareerihiisa ku badiya geedaha dhaadheer baan sheegaya. Wadanka cidda joogta, sida baxrasaafka, mirimirida, geedaha wax laga cunaya, cambaha, nooc kasta geed weyn, geed weyn oo dheer baynu sheegaynaa. Nooc kasta, guys, gurigiina deerka gudihiisa iyo hareerihiisaba ku dadaala inaad ku beertaan. Waayo, sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan way fara badanta. Waa qurux, waxa weeyaan hawadii baynu nadiifinaynaa oo hawadeeni baynu ka dhigayna mid aada u caafimaad qabta. Arrin kaloo muhiima oo ay dhirtaa waaweyn ee dhaadheeri keento waxa weeyaan roobkay soo badisa, guys. Okay, Ilaahay baa ugu talagalay, waa magnet, magnet soo jiidanaya roobka. Okay, meesha dhirta dhaadheeri ku badan tahay, roobkuna wuu ku badan yahay. Iminka Etoobiya ma aragteen? Macaabuuraha waxay ka beeraan baxarasaaf. Wadankooda dhan meesha yare bannaan ay arkaanba geed dheer bay ka beerayaan. Hadhow geedkana way goynayaan oo qorigay ka faa'iidaystaan oo dhismayaashii waxa uga faa'iidaystaan furnitureka iyo intuu halkaa ku yaalana hawadii buu nadiifinaya, roobkiina wuu soo farabadinaya. Okay, innakana wadankeenii geedihii dhaadheeraa waa la googoynaya, dhuxul baa laga dhigaya, waa la shidaya. Wadankii dhamma waxaa laga dhigaya qarax iyo saxare. Hadhow baa la odhanaya abaar iyo roob la-aan baa dhacday. Roob la-aantina inakaa keeno sababna. Marka idinkii shicibow, ka barbar shaqeeya dowladdii. Iminka dowladda hoose aad ba u shaqeynsa, ina moogi, maasha Allah, khayr Allaha siiye. Meel kasta wuu qurxinaya, wuu beeraya, laakiin aan wax la qabano inakin. Okay, guryihiina iyo hareeraha guryihiina idinku ku dadaal, wacyigelintana wada, jaararkana u sheega. Okay, roobkuu soo badanaya haddaynu dhirta dhaadheer badino. Okay, beerta Xorriyadda tegaysan, bilaash baad kusoo qaadanaysaan ama $1 baad ka bixinaysaan. Geedkiio la beero yara yar, dhulkaad ka taagaysa, dawaad ilaalinaysaa, waad daryeelaysa, insha Allah. Maasha Allah, iminka wadankeena way jiraan meelo badan oo lagu iibiyo dhirta guryaha lagu dhex beerto ee dee aan waxba laga cunayn ee quruxda uuna. Meelo fara badan baa lagu iibiya, guys. Ma odhan karaysaan ma helayno. Maxaan idinkula talinayaa un, insha Allah, sidii loo daryeeli lahaa geedkii inaad yaro barataan, because geedahaas guryaha lasoo dhigto dadka dhaqsay uga dhintaan, waayo ma garanayaan sidii loo xanaaneyn lahaa. Taana waxaan idinkula talinayaa, meeshaad kasoo iibsanaysay macluumaad kasii qaado. Okay, because geeduhu sida loo kala xanaaneynayo isku mid maaha. Okay, qaar baa iftiin badan u baahan, qaar baa iftiin yar u baahan, qaar baa biyo badan u baahan, qaar baa biyo yar u baahan. Ciiddii lagu beerayay waxay u baahan tahay in loo ilaaliyo, loo nafaqeeyo. Marka guys, macluumaadka haddaanad haysanin sii warayso, insha Allah. Meelo dhan baa jiro deerar waaweyn oo la xidhay Oo lagu iibiyo dhirta guriga gudihiisa iyo todobadaba, meel kasta. Wallaahi guriga, maasha Allah, wadankii wada green buu hadda noqonayaye. Marka xanaanadaasun ka yara fiirsada, si gaara seasonka dhaxanta, waqtiga dhaxanta maaragtay, geeduhu way iska qalalaan. Marka daryeel fara badan, insha Allah, way kaaga baahanayaan xilliga dhaxanta, waayo ma helay dabadii haddaad xitaa soo dhigto waa dhaxano, wax laga yaaba inay qalalaan. Okay, dibadaha waxaa jira jiray leerar loo shido oo diirinaya oo halkii cadceedda u geliya xilli dhaxantii dibadda barafku ka dhacayo. Halkan haddaad ka heli kartaana okay, haddaan idinka heli karina, guys, macaa dhaxanteenu winterkeena, inaka dhaxanteenu maalintii dibadda markaad usoo baxdo waa diirimaad, waayo cadceed weeyaan. Okay, habeenkii ayaynu inaku winterka dhaxan aragnaa, maalintii wax la sheegi karo ma aragno, absolutely none. Markaa guys, insha Allah, arrinkaas waxaan jeclaaday inaan aada idin ku faa'iideeyo, insha Allah. Dadka qaba mushkiladaha neefta, asthma, xiiqda qabo kale ee u baahan oxygen fara badan, aad bay ugu fiican tahay, guys, inaad environmentkii ku nool yihiin, insha Allah, ugu badisaan cagaarka, habeenkiina ka ilaalisaan, guys, insha Allah. Macluumaad fara badan ayaa soo dhexgelaya mawduucan, dee ma soo wada koobi karayo, laakiin insha Allah ka faa'iidaysigiisa waynu sii waday. Wax kasta quruxdeena iyo caafimaadkeena iyo horumarkeena ka hadlaya waa sii wadayna, guys, insha Allah. Waxaan diidaya inaan videoga idinku dheereeyo. Xoogaa macluumaad oo fiican waa idin soo gaadhsiiyey, dee ka faa'iidaysta, insha Allah, ku dadaalana. Aad aad baan idinku adkeynaya, guys, dadka jooga Somaliland, dibadda dhirta dhaadheer ku badiya. Gacanteena ku jirta inaynu roobka ku badino wadankeena iyo inaynu ka yarayno, insha Allah. Okay, tusaale fiican u noqdo jaararkiina oo la wadaaga oo sii share gareeya videoga, like-tana ha lagu dhufto, insha Allah. Aad baad umahadsantihiin waqtigiina, insha Allah waa ku mahadsantihiin. Intaynu videoga dambe ku kulmayno, maca asalaama.